Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamay. Ugu horreyn, intaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, channelka subscribe dheh haddaadan weli dhihin, like-na saar si uu meel fog u gaaro, siina share garay. Waxaan rajaynayaa isbuucan inaan gaari doono 1K subscribers, insha Allah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ma u baahan tahay naqshado gaar oo soo jiidasho leh? Ma doonaysaa inuu kobco ganacsigaaga, aadna yeelatid macaamiil aad u fara badan? Haddaba Faris Design waa xalkaaga. Waxaan bixinnaa adeegyo naqshadeen oo heer sare ah si aan kaga taageerno kor u kaca ganacsigaaga. Adeegyada aan bixinna waxaa ka mid ah naqshadeynta sumadaha. Sumaddu waa wejiga ganacsigaaga. Naqshado casri ah. Waxaan ku siinaynaa naqshado cusub oo qurux badan oo la jaanqaadaya isbedelada suuqa. Page management, video editing. Waxaa kuu qabanaynaa noocyada kala duwan ee muuqaalada. Hadda waa wakhtiga aad ka faa'iidaysan lahayd oo aan ka haqabtiri lahayn baahidaada. Haddaba nagala soo xiriir WhatsApp-ka saaran page-ka. Tuulo yar ay ku hareeraysan yihiin beero waaweyn iyo kaymo, waxaa ku noolaa nin beeraley oo la odhan jiray Cumar. Cumar maalin walba wuxuu ku dadaali jiray inuu ka faa'iidaysto kheyraadka uu haysto, wuxuuna beri jiray dhulkiisa oo beero ku lahaa. Wuxuu ahaa mid aad looga yaqaano tuulada. Wuxuu caan ku ahaa wanaaggiisa, karaamadiisa, wuxuuna saacidi jiray dadka ku hareeraysan ee deriskiisa wuxuu awoodo. Sidaas ayaa ka dhigtay inay jeclaadaan guud ahaan dadka oo idil. Laakiin wuxuu ahaa mid ku nool nolol hooseysa, waayo ma heli jirin maal fara badan. Subax subaxyada ka mid ah, Cumar wuxuu ahaa mid ka shaqaynayay beertiisa. Qoraxda amba cadceedda waxayd mid aad u kulul. Asigoo qodaya beertiisa ayuu wax adag ku dhuftay yaambadii uu beerta ku falayay. Gacmihiisa ayuu ku qoday hareerihii ilaa uu ka hela boorso oo mar hore meesha lagu duugay. Bacda ama boorsada waxaa qariyay iyada dhan boor iyo wasaq, waayo waxay ahayd wax mar hore meesha lagu duugay. Markii uu furay, wuxuu ku arkay gudaheeda dahab aad u fara badan iyo waxyaaba jawharado qaali ah. Waxay u ifaayeen sida qoraxda oo kale. Ninkii Cumar ahaa ama kaag ayaa ka soo haray markuu arkay alaabtii qaaliga ahayd. Waxaa ku soo dhacay fikrado fara badan. Wuxuu ku fikiray inuu ka baxo xaaladda masaakiinnimada amba hooseyso uu ku jiro, iyo inuu iibsado dhul cusub, iyo inuu u horseedo qoyskiisa noloshay ku jiraan nolol ka sarraysa. Intaas markuu ku fikir ayuu soo xasuustay inuusan lahayn hantidan, uu leeyahay qof kale oo ugu dhunta halkan muddo aad u fog ka hor. Wuxuu cabbaar warwareegsadaba, wuxuu go'aan ku gaaray inuu sameeyo waxa ugu saxan oo ah inuu raasho qofkii iska lahaa hantidan. Wuu qaaday boorsadii, wuxuuna u geeyey shiiqii tuulada, kaasoo lagu yaqaan xigmad iyo cadaalad, si uu ugu sheego waxa uu helay. Wuu ag fadhiisay shiiqii, wuxuu u sheegay qisadii sidii wax u dhaceen, wuxuuna ku yidhi: "Ila raadi qofkii iska lahaa alaabtan." Shiiqii wuxuu la yaabay ammaanada ninkii Cumar ahaa. Shiiqii wuxuu iskugu yeeray dhammaan dadkii tuulada deganaa, waxayna isugu yimaadeen meel dalxiis oo ku tiilay tuulada. Dhammaan markii ay soo wada xaadireen dadkii, ayuu tusay alaabtuu Cumar ka helay beertiisa, wuxuuna yidhi: "Alaabtan waxaa laga yaabaa inuu leeyahay mid adinkiida ka mid ah amba mid ka mid ah awowayaashiisa. Waxaan rabaa inaan si wada jira u raadino alaabtan ninka iskale." Kadib kulankii waxaa u yimid shiiqii nin oday oo la odhan jiray Xasaan, wuxuuna ku yidhi: "Alaabtan waxaa iskale oo ka tegay qoyskayga. Waxaa ii sheegay awowgay inay uga luntay hantidiisa tuuladan mar uu yimiday in laga joogo muddo sannado ah ka hor." Shiiqii wuxuu gudagalay inuu xaqiijiyo Xasan hadalkiisa, uu barbaaro dukumiintiyadii iyo sheekooyinkii hore uu hayay ama uu yaqaanay iyo odaygii hantidiisa. Markuu xaqiiqsaday inay saxantahay sheegashadiisa uu alaabtii sheegtay, waa uu siiyey alaabtiisa. Xasan wuxuu ugu mahadceliyey Cumar ammaanadiisa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad muujisay daacadnimo ay dhif iyo naadir ee tahay xilliga la joogo. Waxaan ku siinayaa qayb ka mid ah alaabtan sida kartida leh aad u gudatay ammaanadii daacadnimadaada." Cumar ma uusan filayn in wax laga sii doono maalkan. Waa uu qaatay maalkii, wuxuuna ku hagaagsaday gurigiisa, wuxuuna ku hormariyey beertiisa, wuxuuna ku soo iibsaday qalabyada loogu talagalay beerta. Daacadnimadiisa iyo ammaanadiisa darteed waxay sabab ugu noqotay Cumar iyo ehelkiisa inay noloshooda ugu beddesho sida ugu fiican. Waxa uu noqday tusaale lagu daydo. Waxaan ka faa'iidaynaa qisadan: ammaanada iyo daacadnimada waa dhaqamada ugu fiican ee la rabo qofka bini'aadamka inuu yeesho. Kuma sii jirta adoo muslim ah inaad u gudatid ammaanada sida ugu fiican ee ammaano loogu guto, aadna dayicin ammaanada, u qaba howlaha amba wanaagga iyadoo aysan qofku arkaynin sida ugu fiican uguna saxan. Waxay ku keenaysaa natiijo aad la yaabaysid iyo inay dadka kugu kalsoonaadaan ayna kuu muujiyaan ixtiraam iyo qadarin. Maalka maaha mar walba midka keena sacaadadii farxadda, ee waa inaad raalli ku noqotid waxa aad haysatid intay rabaan hala ekaadaan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday qisada, eena wax un kugu soo kordhisay, ugu yaraan ay ku xasuusisay ammaanadii daacadnimada waxa laga dhaxlay natiijada ka dhalata. Haddaba sii gaarsii walaalada si ay uga faa'iidaystaan. Guulaysta, saaxiibayaal.